Bismillahi raxmaan raxiim. Xisaabtanka toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa dagaalka iyo dilka iyo asbaabta keenta iyo qawaaniintiisa iyo sida nabadgelyada loo heli karo, innaga oo caqliga iyo cilmiga adeegsanayna. Soomaalidu waxay tidhaa caqligu ha shaqeeyo, caqligu marka ay dhibaatooyin yimaadaan, siba colaaduhu markay yimaadaan, caqligu ha shaqeeyo. Laakiin caqliga waa in aqoon lagu daraa iyo cilmi. Waxaa kaloo aynu odayadeenu dhahnay, Ilaahow aqoon darrana hanugu cadaabin, eexna ha nagaga tegin. Ama waxay dhahaan, waar wax aqoon odayaal ha gurine, wax aqoon gura. Marka aqoontu iyadaa cilmigii kaabaysa oo keenaysa in markaasi ay si wanaagsan arrimaha loo maareeyo. Haddaba intaynaan hoos ugu daadegin arrimahaas oo aanan tafaasiishooda gelin, waxaan jeclahay in aan dhibaatadii ka dhacday iyo dagaalkii iyo colaaddii iyo dilkii ka dhacay Dacawaley ee dadka maatada ah ee carruurta iyo dumarka ahee dhowr iyo afartanka kor u dhaafay lagu xasuuqay, ee ay xasuuqeen ciidamo dirays dowladeed sita, dowladda kililka Soomaalida Itoobiya ay xasuuqeen. Dadkaa Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, dadkoodiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, dhaawacoodii Ilaahay ha u dhayo dadkii colaadaha ku dhaawacmay. Intaa kadib haddaynu u gallo colaadda iyo colaadaha iyo dagaalkan waxan keenaya, waxa ay tahay inaynu dhowr dhinac aynu ka eegno. Ninkii hadlay wuxuu yidhi, ninkii maamahay, waar baroortu ceesaanta ka weyn, baroortu ceesaanta ka weyn. Colaadan ka dhacday Dacawaley ka weyn in Arab Sheekh Isxaaq lagula dagaalamayo meel Dacawaley la yidhaaho oo askari kula dagaalamayso, ay leeyihiin way diideen wixii dowladdu goysay. Colaad waa colaad la xidhiidha colaadaha bariga Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay. Waa colaado Somaliland lagu hareereeyey oo Somaliland lagu xeeray. Waa colaado loola jeedo Somaliland waxyaalahan iminka doorashooyinka ugu dambeeyey ee nabadda inoogu dhacay ay ku xidhiidhsan tahay, colaad loola jeedo weeye. Colaaddaasi aynu su'aal isweydiinay waxa weeyaan, maxay ka socotaa? Halkay ka socotaa? Yaa wada? Maxaa loola jeedaa? Su'aalahaasi waxa weeyaan su'aalo haddaynu hoos ugu daadegno jawaabtii ina siinaya. Colaaduhu waxa weeyaan waa colaado ka socda dadyow Somaliland diidan waxa ay qabsatay iyo halka ay iminka arrinkeedu marayo. Dadkaasi waxa weeye dad ku kooban maaha meel keliya. Waxa weeye dad Geeska Afrika oo dhan dadka degana Soomaaliyeed ay gacan ku leeyihiin iyo dowladaha ka dhisanba qaarkood. Waa colaad Soomaaliya ka imanaysa, waa colaad kililka ka imanaysa, waa colaad Kenya ka imanaysa, waa colaad Jabuuti ka imanaysa. Dowladihii dadbana waa gacan bay ku leeyihiin oo dadka waday way ku jiraan. Waa ogtihiin Kenya. Soomaaliya horta iyadu waa ta ugu horreysa oo ah sideedaba waxay Soomaaliyadu colaadda ay u hayso Somaliland maba qarsataba oo wata iyadu colaadda ku wada dhinac kastaba ha kaga timaadeen, siibata bariga Kenya. Waad ogtihiinoo dadka magaalada Kenya, siiba Nairobi, Kenya Soomaali, Kenyan Soomaali ah iyo Soomaalidii reer Soomaaliya oo Nairobi joogta oo qolada lagu magacaabo G21 iyo nimanka baarlamaanka ku jira ee Faarax Macalin iyo ka mid yihiin, nin Cabdisamad la yidhaaho isaguna reer Kenya, iyo maba qarsadaanba nimankaasi colaadda ay Somaliland u hayaan dadka reer Kenya jooga. Dowladdeedu waxaa laga yaabaa Kenya inaanay colaad toosa dowladda Kenya u haynin, laakiin dadkaas Soomaalida halkaa jooga waa dadka colaadda ku wada. Haddaad u timaado kililka, waad arkaysa oo darays niman sitaa soo weeraray dad. Madaxweynaha kililka Mustafa Cagjarna hadalku lahaa qolfaafkii Siyaad Barre soo celinayay. Waxa weeyaan waxay ku tusaysaa halka colaaddu ay ku leedahay ciriqa ee ay ka soo jeedo, in colaaddii Somaliland wixii ay berigii hore ka dagaalantay raallina aan laga ahayn, waxa iminka qabsatayna aan raalli laga ahayn. Ilaa Jabuuti bay soconaysaa, oo Jabuuti waxaa joogta in ay dad xidhiir Somaliland kule iyo dadka reer Jabuuti oo isku xidhmay inay arrinteena iyo colaadaasi ay gaadhsiisan tahay. Ma aanay weliba ahayn colaad gacanka hadal iyo dagaalo keliya, dhaqaale iminka gaadhay oo waad aragtiin xoolihii Berbere laga dhoofinayay in nin Abuyaasir la yidhaaho oo Jabuuti degan in dowladda Soomaaliya ay damacday inay u xidho oo ay tidhaaho ninkaasoo keliya xoolaha dhoofin karaya. Ummadda Geeska Afrika oo dhan xoolaha laga keenaya Berbere ka baxayay. Caqligaasaa ayaa weeye caqliga colaadda inagu wadaa. Maxaase haddaba ay dadka kan colaadda ku wadaa iyo dowladahani waxaan ay ka ba'ayaanay doonayaan waa maxay? Idaa curifa sababu batala alcajab bay Carabtu tidhaa. Marka waxa weeye waxaa laga ba'ayaa Somaliland waxa ay qabsatay baa ayaa dadkaasi diiday. Waxaa jiray nin odaya oo odayada Somaliland ka mida oo caaqila oo la yidhaha Caaqil Cumar Cismaan oo reer Awdala oo maalin dhaweyta hadlayay oo si waayeelnimo ah oo aqoon leh oo aftaham leh oo cadaalad leh u hadlay oo ka hadlay Somaliland waxa lagu dilayey waxa qabsatay. Weliba isagu reer buu sheegayey Soomaalida waxay u qabteen, reer Sicisaaq la yidhaha waxay Soomaali, laakiin Somaliland oo dhan baa wadana wuu ku jiraa isagu. Cidda ha yidhaaho lama wadaag, wuu la wadaagaa. Kuwa colaadda kaga soo horjeeduu la hadlayeyna arrintaa way la wadaagaan, colaadunbay iminka huriyeen. Kolka colaadda waxaa looga ba'ayaa Somaliland dowladnimadeeda, nabaddeeda, dimuqraadiyadeeda, doorashooyinkeeda. Waxaas ay qabsatay ee dunidu u soo jeesatay ee la doonaya iminka in aqoonsi uu ku yimaado, aqoonsigii iyadoo wixii horeba laga baahayey weeye waxa ugu weyne iminka gubaya ee loo jeedo in colaadahan loo hubiyo. Markaa dadka Somaliland waxay nala gudboon kolkaa inaynu ogaano colaaddu halkay nagaga imanayso, cidda wadda, sida loo wado, siyaabahay u kala jaadka tahay, halkay nagaga imanayso. Waxaasoo dhan inaynu la soconno dowlad iyo dadweyneba ayaa waajib nuga oo aynu digniin weyn qabno. Khuduu xidrakum, waa inaynu digniin weyn qabnaa meel kastaba ay nagaga imanaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala markaad saas aad u qabto digniintii waa laguu baneeyey in marka lagu dhibo, qaanuun rabbaaniya weeye. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waa in dulmigaa laynagu wado aynu ka dagaalanaayo, aynu ka digtoonaanayo, nabadeenna iyo ammaankeenna aynu ilaalinaa. Waxa uu yidhi gabayaagii weynaa ee faylasuufka ah ee hogaamiyaha weyn iyo faylasuufkaba ahaa, Faarax Nuur, waxa uu yidhi isagoo ka hadlaya in laga digtoonaado colaadaha iyo loo maleegaya dadka, culaab, wuxuu yidhi: qulaab iyo culaab iyo kulaab laysu qarinayo. Waxa weeye wax lagu ugaarsado, siiba badda lagaga kalluumaysto kalluunka. Qulaab iyo culaab iyo kulaab laysu qarinayo. Qiyaamada kobtii daahiran qun ugu soo jeedo. Doqon baa halkii lagu qatalay qoorta soo dhigan. Macnaha midiya lay qarshaa laygu qali doono. Marka midiyaha laynoo safaystay, qaarna laynagu dhuftay, qaar kalena laynagu wado, inaynu ka digtoonaano weeye. Nabadda innagaa jecel, nabadda innagaa doonayna, innagaa ku baaqayna sidii gabayaagii kale weynaa ee Salebaan Carre bay innagaa leh wartalow colka joojo oo colka inaga daaya.
Garaarkiisii wartalo colka jooja. Codka aan ku hadlayo nin caleenti caddaatiyo caamadaan garanaynin ee markay cuura dhintaane cutub weyn ilaato, yaa la iscanaanan hadhow italow colka jooja. Innagaa sidaa u doonayna in aynu nabad helno, laakiin haddii nabadda la waayo, waa in aynu nabadgelyadeenna iyo dowladdeenna iyo dadkeenna aynu amnigeenna xoog ku ilaashanaa, dagaalka u toogahaynaa. Nabaddu waad ku dhaqantaa. Haddii colaad lagugu hareereeyey, waa in aynu u toogahaynaa inaynu iska celinno oo aynu dowladdeenna ilaashanno, Jamhuuriyadda Somaliland ilaalino, dadkeedii iyo ehelkeenna iyo dadkeenna ilaashanno, inaynu wax alla wixii laynoo maleegayo ee dabin ehe laynoo qoolayo dhiba ka digtoonaano. Ilaahay wuxuu yihi: "Wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin wahuwa waliyuna wa mawlaana wa naasiruna in yansurukum Allahu falaa gaaliba lahu." Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.